Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiya Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan rabaa inaan ku sheego quick intro ama quick overview oo ku saabsan update cusub aan ku sameynay coursekeena PHP for Professionals. Insha Allah dhammaan courses ku jira Dugsiya waa la update gareyn doonaa. Hadda PHP aan ka bilaabnay, next week waxaa ku xigi doonaa WordPress, weeka kalena JavaScript. Courseka HTML entirely waa la update gareyn doonaa isiga dhan insha Allah. Hadda wuxuu ku saabsan yahay eeda dhan isbedel ayaa lagu sameyn doonaa, laakiin koorsooyinka kale waxyaala ayaa ku update gareyn doonaa. Sidaa ogtihiinna discount weli wuu socdaa, ilaa iyo Saturday ayuu sii socon doonaa insha Allah. For now waxyaalahan ku update gareyn da courses haddaa fiiriso PHP for Professionals, inaa website ku jirtid iyo inaa folder furisid shaki kaaga jiro. So arrinkaasna adig inaa qirteen waa rajeynaa speedka website-ka. Alright, so waxyaalaha cusub oo kusoo kordhino waxaa ka mid ah registering domain and hosting. Meeshaan awal hore cashar kuma jirin, laakiin for now cashar ayaa lagu soo daray oo domainka iyo hosting overviewga, qaabka loo register garaynayo domainada, hostingka. Arrinta cajiibka ah waxaa waaye in hosting oo 100 ilaa iyo lacago badan lagu iibsan jiray, waxaan ku sharxaynaa $6 hosting lagu iibsanayo oo failashaada website-kaaga entirely aad soo upload gareyn karta. Insha Allah courska ayuu ku jiri doonaa name server, cPanelki iyo barnaamijyahaas uga hadli doonaa. Intaadan iibsanin kahor domain maxaa lagaga baahan yahay, maxaa u baahan tahay hosting intaadan iibsanin kahor naftarkiisa inaan overview ku sameyno, shirkadaha hostingka bixiya, shirkadaha domainada bixiya, sidee loo maamulaa, arrimahaas oo dhan ayaan uga hadli doonaa courska dhexdiisa insha Allah. Sidoo kale waxyaalaha hadda oo aysina editing ku socdo waxaa ka mid ah systemka databaseka hoose sidee online loogu soo rari doonaa, local systemka sidee isigana online loo keeni doonaa, connectionska iyo list is going on. Dhowr cashara hadda ah editing ku socdo oo ay kamid yihiin, waxaa kamid ah casharada hadda editing ku socda connectionki, configurationki, sessionska maamulideeda, userska kala duwan maamulidooda iyo barnaamijyahaas ayaa ku socdo editing. Iyo sidoo kale Laravel crash course oo Laravel arrinka ku saabsan ah. Waxaan rajeynayaa in qeybnimisa ka faa'iidaystaan oo aad iska diiwaangelisaan. Haddaadan iska diiwaangelinin, hadda hore sii diiwaangelisan, casharadan si free ay ku heli doontaa oo updateka waa horaa ka qaadan doontaa. Next week insha Allah waxaan rajeynaynaa courska JavaScript inaan kusoo update gareyn doono object oriented programming oo runtii aad iyo aad muhiim u ah in oo wax badan laga sheego. Insha Allah next week ayaan arrinkaas idinla wadaagi doonaa. Isagana The Complete WordPress Developer isagana casharo muhiim ayaa isleeyahay in lagu soo daro. Hadda almost waxyaalina ugu hadlay, waxaa ka dhiman marka isbuuc dambe inaan kusoo daro rabaa freelance way, sida freelancerka loo sameynayo. I'm not sure. Courska WordPresska waxaan uga hadli rabaa sida domainada iyo hostingka iyo sidoo kale systemyada hadda aan sameynay sidee magaalada aan ugu iibgey karnaa, sidee dadka alo maadaama inta badan aniga aan joogo xarun ICT oo maanta dhan macaamiil aan la shaqeeyo oo systemyada soo dalbadaan, domainada soo dalbadaan, hosting soo dalbadaan, different ways oo ula macaamili karto iyo qaababka lacagaha loo dalaco iyo qaabab lacagaha ugu qaadan karto, arrimahaas oo dhan iyo faa'iidooyinka ku jiro ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale course WordPresskan arrinkaas insha Allah sina uga hadli doonaa. Haddii aad kamid tahay ardayda iska diiwaangelisay, insha Allah si free ku heli doontaa courska. Isigaaba cajiib ahbo, sectionskiisa hadaa fiiriso iyo contentiga meesha ku qoran. Sidoo kale waxyaalaha aan rabno waxaa ka mid ah course modern HTML CSS entirely waa la bedeli doonaa insha Allah. Isiga dhan waxaa lagu sameyn doonaa isbedel hadduu Ilaahay karaan noqdo. Some kind of waxaa ka maqan conceptska aad muhiim ah ayaa ka maqan. Insha Allah waa course dhan la bedeli doonaa. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago intuusan waqtiga dhammaan inaad kasii faa'iidaystaan hadduu Ilaahay karaan noqdo. Already dad badanaa ka faa'iidaystay, waa rajeynaa inay wax badan ka faa'iidaan insha Allah. Success truena waan ku ballan qaadaya inaad ka heli doonto. Arday wiigan iska diiwaangeliya wuxuu ila soo wadaagay message cajiib ah. Ardayda WordPress qaatay uu ku jiray, wuxuu dhahay isla markii wuxuu soo sameeyey website uu ila soo wadaagay oo runtii cajiib ah. Marka insha Allah iskama hadlayno, waxa waaye wax real aan ka hadli doonaa insha Allah oo noloshaada iyo khuseeya. Maahan waxa iska dheh ama dadka wax un u sheegayay naga maahan. Insha Allah wax real life isugu imaan doonaa insha Allah duu Ilaah kiraan noqdo, nolosheena wax ka bedela. Aad mahadsantihiin. Waa MC Axmuud oo idin leh habeenkii maalinka idin wacnaado. Waxaa isku dhex arki doonaa dugsiyada. So thank you.